Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kaliibsiga ciyaartoyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaa muuqaalkan, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa dalab rasmi ah oo cusub ka gudbisay saxiixa xidiga kooxda Lecce ee Patrick, sida ay sheegayaan wararku. Kooxda Manchester United ayaa wadahadal kula jirta naadiga Lecce maalmihii ugu dambeeyey, iyaga oo ka doonaya saxiixa xidiga difaaca bidix ugu ciyaara ee Patrick. Kooxda Lecce ayaa soo diiday dalab ee Manchester United ku dooneysay saxiixa xidiga, iyada oo loo sheegay shayaadiinta cascas in aynan ku qancin dalabkaas. Saxafiga reer Talyaani ee Fabrizio Romano ayaa sheegaya in ay Manchester United ay haatan dalab cusub ka gudbisay saxiixa xidiga Patrick. Manchester United ayaa dalab 30 milyan ah ka gudbisay saxiixa xidiga Patrick sida ay u hesho saxiixa xidiga kasoo jeeda dalka Denmark. Dalabka cusub ee Manchester United ayaa haatan ka badan 30 milyan oo euro, iyada oo ay dooneyso in ay dhammaystirto heshiiska xidiga maalmaha soo aadan. Kooxda reer Catalan ee Barcelona ayaa ku dhawaaqday in kabtanka labaad iyo difaaca muhiimka ah ee Ronald Araujo uu saxiixay heshiis cusub oo uu kooxda kusii joogayo ee ku ciyaarta gegada layiraahdo Camp Nou, kooxdan oo ka dhisan gobolka Catalonia ee layiraahdo Barcelona. Barcelona iyo Ronald Araujo waxay gaareen heshiis ku saabsan kordhinta qandaraaska ciyaaryahankan, kaas oo kooxda kusii heynaya ilaa 30-ka Juun 2031-da, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ee kasoo baxay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Daafaca dhexe ayaa qandaraas cusub qalinka ku duugay xaflad uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha kooxda ee Joan Laporta iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Rafa Yuste iyo agaasimaha ciyaaraha ee Edson Luis de Sousa Deco. Heshiiskii hore ee Ronald Araujo ayaa ku ekaa sanadka 2026, taasoo dhalisay warar xan ah oo ku saabsan mustaqbalkiisa difaacan. Xitaa waxaa si weyn loo hadlayay in uu u wareegi karo kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da ee marwada duqda ah ee Juventus inta lagu guda jiro suuqa kaliibsiga ee haatan socda. Si kastaba ha haatee, kadib wadahadallo uu la yeeshay agaasimaha ciyaaraha ee kooxda Barcelona ee Deco, xidiga heerka caalami ee dalka Uruguay ayaa go'aansaday inuu sii joogo kooxdiisa kubadda cagta ee Barcelona. Ronald Araujo ayaa hadda saxiixay heshiis muddo dheer ah oo uu Blaugrana kusii nagaan doono ilaa xagaaga 2031-da. Si kastaba ha ahaatee, qiimaha heshiis jebinta qandaraaskiisa horey oo looga dhigay 1 bilyan ayaa la sheegayaa in loo weecin doono qiimo macquul ah si uu ciyaaryahanka u yeesho wadda uu kaga tegi karo haddii uu mustaqbalka bedelo go'aankiisa difaacan kasoo jeeda dalka Uruguay ee la yiraahdo Ronald Araujo. Ronald Araujo waxa uu sheegay qeybta hore ee xil ciyaareedkan kadib dhaawac uu kasoo gaaray Copa America xagaagii hore oo xulkiisa ciyaaryahankan u ciyaarayay, laakiin isagoo kusoo laabtay garoomada horaantii bishan, Ronald Araujo ayaa si joogta ah booska difaaca uga ciyaara, maadaama Iñigo Martinez oo garoomada ka maqan yahay dhaawac awgeed. Difaacan kasoo jeeda dalka Spain ee la yiraahdo Iñigo Martinez oo Barcelona kaga soo biiray dhankii naadiga Atletico Bilbao. Ronald Araujo ayaa si rasmi ah u saxiixay haatan qandaraas cusub oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo ciyaaryahankan kusii hayn doono oo hogaamiyo macalinka kasoo jeeda dalka Jarmalka ee la yiraahdo Hansi Flick. Geesta kale, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa lagu soo waramayaa in ay go'aansatay in ay soo iibsato ciyaaryahanka qadka dhexe uga ciyaara kooxda Chelsea iyo xulka qaranka Argentine ee Enzo Fernandez. Real Madrid ma aysan helin qaybta hore ee xil ciyaareedkan bandhig badan oo qurux badan, iyadoo kooxdu ay ku dhibaatoonayso tartamada ay ku jirto. Si kastaba ha ahaatee, Carlo Ancelotti ayaa rajeynaya in uu wax ka bedelo kooxdiisa bilihii ugu dambeeyey ee uu maamulayo naadiga Real Madrid ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo Santiago Bernabeu Stadium. Real Madrid ayaa si ka badan sida caadiga ah u raadinaysa isbedel badan oo lagu sameynayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Daafacooda dambe ayaa dhaawacyo badan wajahay, iyadoo dhowr difaac oo muhiim ah oo ay ku jiraan Dani Carvajal, Eder Militao iyo David Alaba ay ka maqan yihiin weli kooxda koowaad ee cadcadka.
Ma ahan oo keliya difaaca, runtii waxaa jiray ciyaartooy qadka dhexa ah oo Real Madrid ka maqan xil ciyaareedkan, waxaana ka mid ah Eduardo Camavinga iyo Dani Ceballos oo labadooduba qadka dhexe uga ciyaara Real Madrid, kana soo kala jeeda dalalka kale ah Faransiiska iyo dalka Spain. Carlo Ancelotti oo kasoo jeeda dalka Talyaaniga ayaa laga yaabaa inuu raadiyo awood cusub oo qadkiisa dhexa ah oo lagu daro. Real Madrid ayaa go'aansatay in ay iska iibiso ciyaartoydeeda qaar sida ay u soo qaataan xidiga kooxda Chelsea iyo xulka qaranka Argentine ee Enzo Fernandez. Sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay wargeyska kasoo baxa dalka Spain ee Marca, Real Madrid ayaa dooneysa in ay Enzo Fernandez kala soo wareegto kooxda Chelsea suuqa xagaagan. Warbixinta ayaa sheegaysa in Real Madrid ay aada u dooneyso in uu heshiiska uu dhaco, xitaa diyaar ay u yihiin in lagu daro qorshahan ciyaaryahanka qadka dhexe ugu ciyaara Real Madrid iyo xulka qaranka Faransiiska ee Tchouameni oo Real Madrid kaga soo biiray naadiga Monaco ee ka dhisan dalka Faransiiska. Enzo Fernandez ayaa haatan si aada waxaa loola xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo Santiago Bernabeu Stadium uu hogaamiyo macalinka Talyaaniga ah ee Carlo Ancelotti. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartooyda waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay. Update ayaa haatan idiin gudagalaya, saaxiibayaal. Barcelona ayaa rajeynaysa in ay Manchester United ka iibiso difaaceeda dhexe ee Andreas Christensen, taasoo u ogolaanaysa in ay helaan fursad ay kula soo saxiixdaan weeraryahanka xulka qaranka Ingiriiska kasoo jeeda ee Manchester United u ciyaara ee Marcus Rashford oo amaah kaga imaan kara Shayaadiinta Cascas, sida uu qoray wargeyska kasoo baxa dalka Spain ee Sport. Naadiga West Ham United ayaa codsatay in lala socodsiiyo mustaqbalka Marcus Rashford maalmaha ugu dambeeya ee suuqa kala iibsiga, iyagoo rajo ka qaba in ay amaah ku helaan laacibkan, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Athletic. Kooxda Shayaadiinta Cascas ayaa dalab cusub ka gudbin doonta difaaca naadiga Lecce ee Patrick kadib markii laga soo diiday dalabkii ugu horeeyey ee gaaraya 30 milyan oo geni, ayaa waxaa qoray warbixintan wariyaha reer Talyaani ee Fabrizio Romano. Real Madrid ayaa isku diyaarinaysa in ay Chelsea usoo bandhigto xidiga qadka dhexe Tchouameni si ay kaga soo qaataan ciyaaryahanka qadka dhexe Chelsea uga ciyaaray xulka qaranka Argentine ee Enzo Fernandez, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo AS. Robert Lewandowski ayaa ka fiirsanaya inuu ka tago kooxdiisa Barcelona dhamaadka xilli ciyaareedkan kadib markii loo soo bandhigay qandaraas weyn oo Sacuudiga ah oo ku qaadanaya adduun gaaraya 50 milyan xil ciyaareedkii weeraryahankan kasoo jeeda dalka Poland, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo The Guardian. Liverpool ayaa haatan qorsheyneynin inay u dhaqaaqdo saxiixa xidiga qadka dhexe uga ciyaara kooxda Bayern Munchen iyo xulka qaranka Jarmalka kasoo jeeda Kimmich, kaasoo heshiiskiisa uu dhici doono xagaaga, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo Mail. Borussia Dortmund ayaa baadigoob ugu jirta difaaca bidix oo cusub, iyadoo dalab u dirtay xidiga Chelsea ahna kabtanka labaad ee kooxda Chelsea kana soo jeeda xulka qaranka Ingiriiska ee Ben Chilwell, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo Bild. Arsenal ayaa aaminsan in weeraryahanka naadiga RB Leipzig ee Benjamin Sesko iyo ciyaaryahanka khadka dhexe ugu ciyaara Wolverhampton Wanderers kana soo jeeda xulka qaranka Brazil ee Matheus Cunha ee labaduba xiiseynayaan ku biirista kooxda bishan, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo The Sun. Newcastle United ayaa sidoo kale xiise u qabta Matheus Cunha iyo goolhayaha naadiga Burnley ee James Trafford, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo Goal. Real Madrid ayaa usoo bandhigtay xiisaha ay u qabto difaaca dhexe ee kooxda Liverpool iyo xulka qaranka Faransiiska ee Ibrahima Konate, kaasoo dhowaan xaqiijiyey in aanu weli heshiis cusub u saxiixin kooxda ku ciyaarta gegada Anfield Road, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Marca ee kasoo baxa dalka Spain. Kooxda Juventus ayaa dalban doonta lacag dhan 65 milyan oo euro haddii difaaceeda dambeedka midig ugu ciyaara iyo xulka qaranka Azzurri ee Andres Cambiaso uu ku biirayo kooxda Manchester City ee ku ciyaarta gegada Etihad Stadium, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Football Italia. Kooxda Real Madrid ayaa meesha ka saartay saxiixa difaaca bidix ee kooxda Bayern Munchen iyo xulka qaranka Canada ee Alphonso Davies kadib markii uu ku qanci weeday dalabkiisa dhaqaale, kaasoo dhaafay kii uu dalbaday difaaca midig ee Liverpool iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Alexander Arnold, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Telegraph.